حبيبي يا الله.
Kulanti habboon akhyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Saaxiibayaal, qisadeenna jeerkani waa mid aad u la yaab badan. Waan hubaa dhammaadkeeda markii aad gaartaan hal shay oo qariibah, cajiibah oo la yaab ama ashqaraar leh in aad dareemi doontaan. Haddaba shaygaasi muxuu yahay? Wax faahfaahina iskumaynaan ogeyn, soo maaha? Hore baynu uga ballannay. Marka raalli ahaada, igu qaata muuqaalka leegta inoo saara, janaalkana inoogu soo biira saaxiibayaal, ama ku soo biira oo subscribe-ta ku jiita si aad qisooyin fresh u heshaan mar walba. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna marakan ama jeerkani, saaxiibayaal, waxay ka dhacday Urdun ama Jordan. Xilliga aynu joognahay waa sanadkii 2016-kii. Waa dhowaanaha, soo maaha? Laakiin sidaa uma sii dhowo, ogow. Waxaa laga joogaa ilaa 9 sannadood. 2025-kii oo weliba gebangeba ama dhammaada baynu joognaa. Xilligan laga hadlayahayna waa 2016-kii. Ku dhawaad 10 sannadood yaa la oran karaa yaa laga joogaa xilligaa. Haddaba xilligaa xilli habeena yaa booliiska dalkaasi Jordan ama Urdun waxa u soo dhacay telefoon. Telefoonkan usoo dhacay booliiska marka waxaa lagu yidhi waxaynu dad tuulooyin joogaa dabcan usoo diraya meel tuulaa jooga. Marka waxay yidhahdeen waxaynu gacanta ku haynaa koox aynu ka shakinay, si degdeg inoo soo gaara. Booliisku marka kolonyadoodii, gawaaridoodii, qaafiladoodii, wuxuu dee ayagoo dhan baa halkii ka dhaqaajiyay oo meeshii bay aadeen. Markay meeshii tageen marka yaa waxay u tageen dadkii reer miyiga ah, dad hubaysan oo reer miyiga ah. Baadiyaha Carabta, dalalka Carabta oo dhan, Urdun iyo waddamada kale xataa, inta badan qabaa'ilku way hubaysan yihiin, awood badan bay leeyihiin. Marka dadka tuulooyinka ku nool ee qabaa'ilka ayay u tageen, kadibna waxay ku yidhaahdeen waxaynu qabanna bay yidhahdeen kooxdan aad arkaysaan. Waa laba nin oo garbaduuban ama laba dible u xiran iyo gaari madow ay wateen. Marka waxay yidhahdeen kooxdan baynu qabannay, gaarigan oo meel taagan baanu aragnay, waa ka shakinay. Markaynu u nimidna labadan nin oo ku dhex jira baanu aragnay. Booliisku marka labadii nin iyo gaarigoodiiba soo kaxeeyeen. Wax su'aalaba may weydiininba. Bay soo kaxeeyeen, saldhigga booliiska la geeyey ee magaaladii ugu dhoweyd. Saldhigga booliiska markii la geeyey marka waxaa lagu yidhi maxaad ahaydeen baa la yidhi saaxiibayaal. Waxay yidhahdeen wallaahi waa nala soo afduubtay, annagaa dulmanayna kida. War waxaa la yidhi gaarigan aad wadataanee madoowe beensalka iyo adinka muuqaalkin iyo waxaan oo dhan waa wada qariib. Dadkii tacadiyada iyo dembiyada geystay tuugada ahaa. Tuulooyinkan markaa nimanka laga soo qabtay waa tuulooyin qadiyaan laga taagnaa. Dad qudaacu duruqa, dad dadka dhaca, gawaari intay soo qaataan ama jidadka intay galaan dadka baadha oo wax alle waxay haystaan ka qaata, dadkana marka qaar dila oo dil iyo dhaawac iyo boob iyo dhac bay meesha u joogaan. Marka dadkaasaa layskaga shakisay. War waxay yidhahdeen shaqo iyo shuqul kuma lihin bay yidhaahdeen. Horta telefoon may nagu caawin kartaan bay yidhaahdeen. Annaga markhaatiyaal keensanayna, dad dulman baynu ahayn. Dadka aad sheegaysaanee qudaacu duruqa laftood baynu soo afduubtay. Gaarigii haddii la fiiriyey, gaariga loogadiisa ama taargadiisu waa mid feega, waa mid been abuura yacni ama koobi ah. Marka waxay yidhahdeen dad lasoo afduubto baynu ahayn. Labadii nin marka waxay sheegeen sir la yaab leh. Meeshii laga soo afduubtay, shakhsiyadooda, waxyaaba cajiiba ayay sheegeen. Haddaba waxyaabaha la yaab kale labadan nin ay sheegeen maxay yihiin? Maxay noqon doonaan ayagu? In lasoo afduubtay ma saxba? Haddii lasoo afduubtay maxay ahaayeen? Xogaha oo dhan waynu u soo noqonaynaa saaxiibayaal. Dib baynu u noqonaynaa, wax walba gadaal baynu ka soo bilaabaynaa. Waxaynu tegaynaa sanadkii 1990-kii. 2016-kii baynu joognaa, soo maha? 1990-kii baynu tegaynaa. Waxaa kaynu joognaa marka Jordan baynu joognaa miya mase Masar? May, waxaynu joognaa dalka Jazaa'ir ama Algeria baynu joognaa. Algeria gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Suuq al Abraas waxaa xilligaa ku dhalatay gabar yar oo lagu magacaabo Kowsar Khawaatiim, ama magaceeda loo yaqaanay mashhuurka ee markii dambe ku noqotay uu yahay yacni Camelia Warda ama Camelia Warda. Haddaba gabadha waxaa dhalay oday asal ahaan ka soo jeeda dalka Syria, gaar ahaan magaalada Aleppo ama Xalab ka soo jeeda, iyo hooyo Algerian ah.
yacni kasoo jeeda dalkaasi Algeria. Gabadhaas marka markay yarayd iyo xoogaa ay soo yacni dabka leexatay ama ay soo hana qaaday, gabar aad u qurux badan bay ahayd oo bintu jamiilatun oo dhisan oo dhinac walba, garaadka, firfircoonida, quruxda, dhinac walba dee gabar follaada bay ahayd. Markii dhinac walba laga eega dee, yacni quruxda kaliya maaha, yacni maskax furnaanta, dhiifonaanta kale, quruxda, dhinac walba way diyaarsaneen. Marka xoogaa soo yar weynaatay, marka waxay la soo baxday hibo la yaab leh. Dabcan qoyskeedu noloshoodu waa iska mutawasid, waa iska dhexdhexaad, wax waliba iska caadi, nolol ilkaha lagu socdo, faqiirnimo yacni lafaha degtayna may ahayn, nolol bashbashoo ka badbadisana may ahayn, nolol iska normala bay ku noolahay. Gabadhii markay xoogaa soo yar weynaatay, marka soo qaan gaaraysayba, waxay la soo baxday hibo la yaab leh iyo weliba hiwaayad fanka ayay saa'id u jeclay. Heesaha hore waxaabay ku luuqayn jirtay, kooxaha bandhigyada meelaha bay xiisayn jirtay, xafladaha. Ugu dambeyn marba marka ka dambeysay sida xafladaha iyo waxa iyo fanaaniinta iyo waxa ugu dayanaysay, qudheediibaa waxay la soo baxday cod la yaab leh, hibo iyo weliba muusigo ay si fiican ula jaan qaadayso. Kadib waxay noqotay fanaanad mashhuura. Yacni 2000 iyo xilliyadii markay soo weynaatay oo yacni 2005-tii, 2006-dii, xilliyada ilaa 2010-kii markii lasoo gaaray, fanaanad caadi bay noqotay oo mashhuur oo la garanayo, oo meelaha aroosyada, xafladaha, maaha Algeria oo kaliya, laakiin dalalkaasi ku yaala galbeedka Africa oo dhan, gaar ahaan kuwa Carabta, Algeria, Morocco, Tunis, wadamada ay sheeg, maxaa la yidhaahdaa, wadankii kale muxuu ahaa, wadanka Mauritania, Cameroon, wadamada oo dhan bay caan ka soo noqotay gabadhii ka soo baxday, fankeeda laga xiiseyn jiray. Dunida kale Carabtana taageerayaal badan bay ku lahay. Haddaba sanadkii 2016-kii, iyadoo gabadhii mashhuura oo Kawsar Qawaatimi ama yacni Camilia Warda, haddii aad booqataan page-keeda ee Telegram, ee Instagramka, iyo waxay leedahay Facebook page ba way leedahay. Haddii aad booqataan marka waad arkaysaan sawiradeeda iyo muuqaaladeeda iyo xogteeda. Haddaba sanadkii 2016-kii yaa waxaa soo gaadhay casuumaad dalka Urdun baa laga soo codsaday, xaflad halkaa ka dhacaysa inay ka qayb gasho oo fankeeda iyo waxa halkaa ay tagto yaa laga soo dalbaday. Way soo jeciiratay markaa, tigidkeeda iyo waxeedoo dhanba dee qoladii u soo yeedhay baa dee mas-uulka ah oo casuumaaddaa bay ku socotaa iyaduyo, markaa halkaa bay ka qayb galaysaa. Way soo jeciiratay, waxay tagtay dalka Urdun. Xilligan marka Urdun ay tegaysaa waa sanadkii 2016-kii, bishii Abriil ay tegaysaa ama bishii afraad. Urdun markay tagtay marka xafladaheedii wixii bay ka qayb gashay, barnaamijyo qurux badan, bandhigyo la yaab leh. Bandhigaasi markuu dhammaaday, haddana bandhig labaad baa laga sii codsaday. Muddo 2 bilood ku dhawaaday sii joogtay marka Urdun. Haddaba bishii lixaad markii lasoo gaaray marka ee sanadka 2016-kii, oo bandhigyada iyo xafladaha iyo dalxiiska iyo dadka kale ballansanaya, sawirada la gelaya, waxoo dhan ay la yaab leeyihiin. Gabadhan marka bandhig kasta ama dhacdo kasta oo ay ka qayb gasho, waxay ka duubtaa snapshot bay ka duubataa, kilibiyo yaryar. Kilibiyadaasi waxay ku baahaysaa marka page-keeda, Facebook ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa, Instagramka ha noqdo, YouTube, meelaha oo dhan bay gelisaa. Haddaba bishii lixaad markii la joogo marka, ama bishii Juun soo maaha, ee sanadka 2016-kii, yaa xilli habeena waxay ku soo qortay, xilli galaba waxay ku soo qortay Instagramkeeda inay tegayso meel dalxiis oo caana oo buuraley ah oo duleedka ku taala magaalada Camaan ku taala, inay tegayso caasimadda Camaan ee dalkaasi Urdun. Meesha inay tegayso, waqti qurux badan ay kusoo qaadanayso, sawirra kusoo gelayso, yacni sidaasay ku sheegtay Instagramkeeda ay ku sheegtay. Kadibna way baxday gabadhii. Gabadhii markay baxday marka waxaa la socda, xilligan waa xilli habeena dabcan, xilli salaadii maqrib meelaha bay baxeen. Waxaa la socda marka nin darawala iyo nin lagu magacaabo yacni dadkan howlaha isku duburshida ee fanaanada iyo barotikoolkeeda iyo meelaha ka qayb galayso, iyo waxaa dad qof isugu adaadiyo barotokoolka u qaabilsano howlwadeen ah iyo darawalkeeda gaariga ku kaxeynaya baraacay. Way baxeenoo markaa meeshii bay aadeen. Meeshan marka waa meel buuraley oo haddana kayn ah oo qurux badan. Duleedka Camaan bay ku taallaa, magaalada Camaan ee caasimadda Urdun, laakiin yacni meel deegaana maaha, waa meel dalxiis oo magaalada ka baxsan, laakiin magaalada ayay deegaan ahaan taabacsan tahay. Camaan caasimadda ayay taabacsan tahay ama ay ka tirsan tahay. Gabadhii markay baxday marka oo xilliga ay baxday, waxaa la isku ogaa inay dhaqso soo noqdaan ayadii kooxdeedu.
In 2 saacadood iyo wax lamid ay maqnaadaan, kadibna ay soo noqdaan, ama hadday u badnaadaan yacni hal saac iyo badh ilaa 2 saacadood, iyo maadaama ay xilli habeena tahay, inay deegaankoodii oo Camaana ku soo noqdaan yaa laisku ogaa. Haddaba gabadhii iyo tiimkeeda markay baxeen, marka way soo noqon waayeen, dhaqso way soo noqon waayeen. In ay baxeen baa ugu dambeysay. Markay baxeen oo muddo 4 saacadooda ka badan yacni ay sii maqan yihiin, yaa telefoon soo dhacay booliiska. Telefoonkan marka xagee laga soo diriyaa? Mandiqad aad uga fog, yacni meeshii ay aadeen marka hore ay sheegtay ayadu inay aadayaan, halkaaba laga soo wacay. Waa kuwii booliisku dhaqaajiyo meeshii tegey. Waa kuwii hordhac waanigii kusoo sheegay, waa kuwii u tegey laba nin oo garbaduuban ama jeebaysan iyo dad reer miyi ah oo hubaysan oo kortaaga. Booliisku markay meeshii gaareen, marka labada nin waaba kuma? Yacni labadii nin markii lasoo kaxeeyey waa kuma? Labada nin waa darawalkeedii iyo ninkii ahaa mudiirul acmaalka ama ninkii u qaabilsanaa howlaha iyo isku dabaridka iyo brotokoolka. Labadoodii baa meesha taagan. Booliisku dabcan markii hore way ka shakiyeen markaa oo may garanayn labada nin. Way soo kaxeeyeen, saldhigga booliiska la keenay, su'aalaa la weydiiyey. Waxay yidhahdeen: "Waana lasoo afduubtay, fanaanad baynu la soconnay, markaa dad baa ina afduubtay, fanaanadiina ilaa hadda gacan laguma hayo, meelay ka dhacday, meelay gasha lama hayo." Labadii nin marka waa la aamini waayey. Waxaa lagu yidhi: "Qudhiinaaba maafiyaan u egba ama tuugadii haydeenoo dadkii balaayadee dadka afduubanaya, qudaaco duruqa iyo jinni jinniga ahaa." War waxaa ma nihinoo telefoon bay dirsadeenoo markiiba markhaatiyaal bay heleen. Dad yaqaanaa soo hadlay, waxay yidhahdeen: "Nimankaas waa sax, ninkaana darawalkii fanaanadu ahaa, ninka kalena waa ninkii mudiirul acmaalka ama brotokoolka u qaabilsanaa." Booliisku marka maxay ogaadeen? Fanaanadii inay maqan tahay. Haddaba fanaanadda maxaa ku dhacay? Tiimkanna maxaa ku dhacay? Waxaasoo dhan baan rabaa mar kale inaan ka dabageeyo. Fanaanadii iyo kooxdeedu markay baxayeen oo iyadoo ay kusoo qortay Telegramka, Instagramka ay kusoo qortay, "Waxaynu aadaynaa meesha buuraleyda ah ee magaalada ka baxsan." Xilligaa waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cali. Caligan marka wuxuu ahaa asxaabu sawaabiqa, dadka dembiyada hore u galay oo mucjisada oo dhibka badan oo intaayoo jeer xabsiyada soo maray buu ahaa. Caligaas marka wuxuu ka mid ahaa daawadayaasha gabadhan. Barnaamij kastoo ay qabanayso, bandhig kastoo ay qabanayso, wuu kasoo qayb geli jiray, wuu iman jiray. Gabadha marka masaayid buu uga helay, ma wax kaloo la damacsanaa la garan maya, laakiin mar kasta wuxuu isku dayay inuu gabadha usoo dhadhawaado, inuu sawirro la galo, laakiin waardiyaasha iyo dadka baratakoolka u qaabilsan iyo waxaaba u diidi jiray. Dhowr jeer buu isku dayay inuu dhinaceeda soo istaago, sawir la galo, laakiin way u saamixi weysay, waa lagu adkeeyey. Markii lagu adkeeyey marka, Caligaasi wuxuu la socday baraheeda kala duwan ee bulshada ayuu la socday. Wuxuu arkay markaa Telegramka ku arkay, Instagramka, waxbaan isku qaldayaa, Instagramka wuxuu ku arkay gabadhii oo dhahaysa: "Waxaan aadaya meesha buuraleyda." Xilliga ay soo qoraysa waa xilli galaba. Caawa halkaasaa inoo shidan, xaggaasaynu qabanayna muuqaalay waxbaanu soo kida. Muuqaaladeedii markuu daawanayay meeshii markay tageen, marka gabadha waxay bilowday muuqaal clip intay soo duubto inay soo dhigto, haddana clip kale intay soo duubto inay soo dhigto, live yaro kooban intay soo gasho inay haddana soo baahiso liveka. Markuu muuqaaladii daawaday marka Caligii isagoo Camaan jooga, wuxuu dabcan ogaaday meeshay joogto iyo meeshay muuqaaladan kasoo duubayso iyo meesha waxaan oo dhan ay ka socdaan. Kadib wuxuu u tegey, ma garanaysaa muxuu sameeyey? Ma garanaysaa muxuu damacsan yahay? Ninkan waa nin la yaab leh. Wuxuu tegey afar ka mid ah asxaabtiisa oo min asxaabi sawaabiqa, afartooduba wada dee dad jiri ah oo manaxyaala. Afartoodiiba soo kaxaystay, gaari basoo madow bay soo kaxaysteen. Wuxuu ku yidhi: "Xaggaa baynu aadaynaa, howlgal la yaab leh oo haddii aad ka qaniimaysan doontaan oo aad ka noolaan doontaan oo aad la yaabi doontaan siduu u dhici doono iyo sidaynu uga soo faa'iidi doonno, howlgalkaa baan idin hayaa, ina keena." Afartoodii way soo baxeen. Waxay yidhaahdeen: "Calaa ra'si walcayni," bay yidhaahdeen, "haddii meel faa'iido iyo dhacdhac iyo cadiin le aad noo wadid, ina kaxee." Waa lasoo jiciirtay. Markii ay soo baxeen marka waxay tageen buurtii bay tageen. Buurtan way garanayaan marka gabadhu meesha liveka kasoo gelaysay waxa oo dhan. Ninkan waa reer Cumaan weeye, reer Camaan weeye, wuu kala garanaya meesha oo dhan. Meeshii buurtahayd markay yimaadeen, isla markiiba gaarigii caasigana way wataan, waan habeen mugdiya yaa waxay arkeen gabadhii fanaanada ahayd iyo gaarigoodiiyo meel baakiman. Gabadhan marka gaariga ku jirtaa, gaariga kamay degin, gaariga daaqadiisay ka duubanaysaa muuqaalada quruxda badan, buurta, meelaha kale magaalada u dhow, laydhkeeda, waxay oo dhan bay halkaa ka duubanaysaa. Gaarigii bay marka gaarigan waxaa laga soo galaa hal meel baa laga soo galaa buurta, jidku cariiri. Gaarigoodii caasiga ay jidkii soo dhigteen, cariiriga ha ku gooyeen, kadibna way soo baxeen. Asxaabtii marka meelo kale koonaraayo qarsoon bay u istaageen.
Caligii baa soo baxay, gaarigii fanaanadda ayuu daaqada ka soo istaagay. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Walaal qaali, fanaanadeena waa ku taageersanahay oo haddaa asxaabtaadan ka mid ahay, xayaakilaa, Ilaahay ku barakeeyo caynka. Waxay tiri shukran bay tiri, soo dhowo walaalkay, waa kaaga mahad celinay taageeradaada. Markuu cabaar yar taagnaayo fanaanaduu la sheekeysana, wallaahi waan kaa helay, fankaagaan jecelahay, waa kida. Wuxuu ku yidhi, ma igu caawin kartaa bu lambarkaaga, telefoonkaaga ma ii qori kartaa? Fanaanadii marka waxay tiri, wallaahi mashquul baan ahay, waa iska hawla badanahayo, hadda safarre iyo waxaan inaan galo waa laga yaabaayo, cudurdaar noocaya bilowda. Ninka wuxuu yidhi, maya maya, suurtagal maaha buu yidhi, telefoonkaagaan rabaayo, hadda waa kula soo xiriirayaayo, WhatsAppka iyo meelaha inaan kaala soo hadlaan doonaya, ma garanaysaa? Hadda waa iska muhiim lambarkaaga inaad siisid, waa taageerayaashaadan ku jiraayo. Waa si markii doodii dheeraatay, marka gabadhiina ay lambarkii u qori weysay ninkii, asagana uu soo taagan yahay, yaa waxaa soo degay ninkii gabadha barotikoolka u qaabilsanaa. Wuxuu ku yidhi, markuu arkay dee xaaladiiba soo dhex galay, wuxuu ku yidhi, raalli haw buu walaalkii, raalli haw buu yidhi, gabadhan way mashquulsan tahay, waa siday sheegayso. Maya buu yidhi, anuu telefoonkeedu ma rabaa, mana wax kale ka doonaya. Kadibna telefoonkii buu yidhi keen, marka anigaa kuu qoraya. Lambarkiiba ka soo qaaday, kadibna lambar wuu qoray, lambar buu geliyey. Wuxuu yidhi, lambarkaa kala soo xiriir, khalaas, gabadha way mashquulsan tahay, mashquulina, waxbay duubanaysaa. Ninkii Caligii marka isla markiiba lambarkii buu garaacay, lambarkii loo qoray laftii ayuuba markii dhegta saarayba. Markuu dhegta u saaray, dhegta saartay, marka maxaa lagu yidhi? Waan ka xunahay, lambarka aad wacday ma aha mid jira, ma aha mid jira ma lagu yidhi. Ninkiiba kusoo jeestay ahaa mudiirul acmaalka ama barotikoolka gabadha u qaabilsanaa. Horyahay, wax yahow bilaa adabkahay, bilaa akhlaaqdahay, lambar qaldan baad inoo qoraysaa sooma? Ninkiina wuxuu ku yidhi, lambarkaasaynu kuu qornay, lambarkaa kala soo xiriirna, dhaaf buuq iyo nagala tag qaylada. Sidaa ma laysku dhaafdhaafay labadii ninba. Halkan waxaaba ka soo boodabay raxan diyaarsan dee koox afar nin oo wejiyadu u duuban yihiin oo dee allow sahla oo cabsi cabsiya. Markiiba waxaa feer iyo haraati lagu boobay ninkii dee gabadha barotokoolka u qaabilsanaa. Siday u garaacayeen balqsi gabadha fanaanadii way yaabanta, way qaracansanta. Ninkii markay balaq siiyeen bay xagga kale ka soo wareegeen, waxay isagana soo dejiyeen ninkii darawalka ahaa, asagana way garaaceen. Darawalkii marka wuu qayliyey, allah yaqaliikum, war maxaa idinka qaldan, maxaa jira, faraha inaga qad. De gaarigii meel laga dhaqaajiyey ma leh. Fanaanadii waxaaba ku dhegtayba storia stromay gashayba, trauma soo maahayn, naxdintii baa ka tan badatay, waxay sheegtay garan weyse, afkii baa kala tegey. Darawalkii baa asna la qabtay, sidii loo garaacayay baa dhinac loo tuuray balaq. Dhulka markuu dhacay yaa gaarigii waxa soo gala, ma garanaysaa? Ninkii Cali ahaa baa gaarigii soo galay. Caligan markii intay doodayeen iyo ninkii ahaa barotokoolkii intii la garaacayay, gaarigana furuhu ka saaray oo darawalku wax tilaaba iyo wax dhaqdhaqaaqa muu samayn karinba, meeshaabuu maxbuus ku ahaa. Labadii nin markay dhulka dhaxeen oo miyir beel miyir doorsoomeen, yaa Caligii gaarigii soo galay, gaarigina fanaanada ku jirta soo maaha. Tiimkii gaarigii kale caasiga ahaa buu inaga hor wareejiyey gaarigii, iyadoo gaarigii saaran buu gaarigii isku dayay inuu dhaqaajiyo. Gaarigii markuu sidaa furaha ugu rogo isleeyahay dhaqaaji, yaa waxaa soo booday ninkii darawalka ahaa oo ilaa markaa miyirkiisii wixiisi usoo noqdeenba gaarigii dhakada kore kasoo fuulay, turuuska hore, meesha hore gaariga ee la furo ee kabarka meeshaabuu fuula, wuuna qaylinaya, si wuxuu qaylinaya aan caadi ahayn, yacni qayladiisa waxaa laga maqlayaa kilomitira. Kooxdii Caligii intuu kooxdii u yeeray, mar kale garaaca, balaq siiya, laftuu taagaba jabiya. Kooxdii baa soo yaaca, darawalkii inta la qabtay yaa lugtuu taagay iyo laftuu taagaba la jebiyey, balaq baa la siiyey. Caligii gaarigii buu la dhaqaaqay. Marka gabadhii fanaanadeena u saarantaa, ayadoo shoogsan bay gaarigii u saarantaa. Gaarigii buu la dhaqaaqay, buuraleydii buu kala daadegay, meel meeshanoo kayn ah oo isku cufan oo la yaab labu gaarigii la aaday. Gabadhi waa xilli mugdiya, ayadii ma hadli karto, way cabsanaysaa, dhulka ma kala taqaano. War kooxdani maxay ahayd balaayada? Kooxdii maafiyaanka marka maxay sameeyeen? Caliga la socday afarta ahaa gaarigii xaasigii wataan ayaguna way soo dabagaleen. Laakiin maxay sameeyeen? Markay garaacayeen ninkii darawalka ahaa yaa waxay ku yidhahdeen, maxaa kaa qaldan bay yidhahdeen, xabiibi, maxaa jira, maxaad gaariga turuuskiisa u fuulaysaa? Wuxuu ku yidhi, wallaahi gaarigaan leeyahay wada hantidaydii maa ka hari karayaayo, gaariga un baan ku dhimanayaa, de wixii kaloo dhacayaan uu shaqo kuma lehi oo gaariga hantidaydii waan ku xamaasha. Soo bax bay yidhaahdeen. Labadii ninoo xirxiran, kii darawalka iyo kii kale, oo kiina xoogaa miyirkiisa uu soo noqday laakiin uu tabxan yahay, iyo gaarigii weynaayay watayna baskaa gadaal ka soo saarteen. Afartoodii baskii bay soo raaceen. Caligii iyo gabadhiina gaarigii hore raaceen. Caligii marka wuu ka libdhay, wuu la ambaday gabadhii, meeluu la aaday, meeluu ka baxay.
Way dabagaleen, way dabagaleen. Meeshii ay filayeen inuu gabadha la aadayay gaariga kayntahayd markay tageen, wayba waayeenba, asaga iyo gabadhiiba way waayeen. Meel kastay ka raadiyeen oo kayntii ka mida, meel kasta istaag, meel kasta, waaba laga quustay, waaba la waayeyba. Xataa maafiyaankiisi way waayeen Caligii iyo gabadhii, meelay galeenba. Maafiyaanka ayagoo sidaa u wareegayo gabadhii iyo Caligii raadinaya, labadii ninoo maxaabiistahaydna ay gadaal u saaran yihiin, ayaa waxaa qabtay dad reer miyi ah hubaysan. Gaarigan warwareegaya arkeen, kadibna qoryahoodiiba la soo baxeen, way ku soo ordeen. Markaa nimankan hubaysanoo soo ordaya markay arkeen kooxdii maafiyaanka ahayd, way kala yaaceen, way kala carareen. Waxaa gaarigii ku soo haray marka loogu yimid afartii way carareen Soomaaliya, labadii ninoo maxaabiista ahayd baa gaarigii loogu yimid. Labadii ninoo gaariga ku jidha markii la arkay dadkii reer miyiga ahaa intay qoryihii ku qabteen labadii nin iyo telefoona direen, booliiskii la xidhiidheen. Booliiskii baa meeshii yimi. Booliiska markay meeshii yimaadeenna, yacni waxaa la xaqiijiyo saldhiggii markii la geeyey nimankii oo la wareystay oo markhaatiyaal iyo teleefono iyo waxay dirsadeen, waxaa la xaqiijiyey nimankan inay dhibanayaal yihiin, ayaga in lasoo afduubtay, fanaanadiina ay maqan tahay, fanaanadii ahayd Kawsar Qawaatim ama ahayd ee Kamilia Warda inay maqan tahay. Booliisku isla markiiba labadii nin waxay ku yidhaahdeen, si degdega waxaad ina geysaan meeshii uu falku ka dhacay, laga bilaabo meeshii ugu horreysay uu ka bilaabmay afduubku ee laydinka afduubtay, halkaa ina geeya. Way gaari gawaaridoodii waxoodiiba soo kaxaysteen booliisku, meeshii bay yimaadeen. Meeshii labada nin laga afduubtay ee gabadhii markii sidaa loo soo istaagayba, wax la yaab laba la arkay, wax la yaab leh oo adiga qudhaadu marna aanad filayninba, qorshaha maba aad ku darsaninba. Waxaan waan hubaataa. Maxaa dhacay? Maxay arkeen markaa? Gaarigii Kamiiliya lagu afduubtay, bartii laga afduubtay markii hore yaabu taagan yahayba. Gabadhii fanaanadda ahayd meeshii laga afduubtay, gaarigii bartii uu taagan yahay isla meeshii. Booliisku way soo degeen, gaarigii bay u soo dhawaadeen. Gaarigii hadday soo ag istaageenba, waxaaba gaariga saaranba gabadhii Kamiiliya ahayd ama ahayd Kawsar Qawaatim. Kamiiliyadan yacni waxay u isticmaashaa magac sugaaneed, sugaanta caan bay ku tahay, waa magac faneed baa la oran karaa, laakiin magaceeda waa Kawsar Qaatim ama Kawsar Qawaatim. Kawsar iyo ninkii Cali yahay baaba gaariga saaranba oo kursiga hore intay fadhiisteen, oo kursiga darawalkana Caligii baa fadhiya, gabadhiina kursiga kale fadhisaa. Wayba iska sheekaysanayaanba oo jawi qurux badan bay ku jiraan, way kaftamayaan, way qosqoslayaan. Booliisku marka waa kuwa yaabay oo labadii ninna ay qaracmeen, ninkii darawalka ahaa iyo ninkii kale. Gabadhan soo tii la afduubtay maaha? Meelaha waxoo dhanba baranki bay ahaayeenba, afduubkan iyo waxaa la sheegay oo dhanba yacni sida loo sheegay ma baxaanba, dhanba ma ahayna, dhayal bay ahaayeen miya? Booliisku markii waxay soo kaxeeyeen gabadhii fanaanadda ahayd iyo ninkii Cali ahaa. Labadoodii markii lasoo kaxeeyey marka calaa duul dee saldhigga booliiska la geeyey, waa la wareystay. Marka waxaa lagu yidhi, maxaad ahaydeen? Waxaa laynoo sheegay, nimankan inoo sheegay in laydin afduubtay oo wax waliba caynkaa iyo caynkaa ay u dhaxeen. Maxay tahay romantigan aad jilaysaan iyo noloshan aad isaga jirtaan iyo waxaan la iska faraxsan yahay, la sheekaysanaya, wax waliba dabiici ee ahaayeenba maxay ahayd? Gabadhii ninkii Cali ahaa baa la wareystay. Ninkii Cali ahaa markuu hadli waayey, waxba inuu sheego wuu diiday. Gabadhii Kamiiliya ahayd ama ahayd ee Kawsar Qawaatin baa hadashay. Marka Kawsar marka waxay sheegtay sababihii iyo afduubkii iyo wixii ka jiray bay sheegtay. Waxay tiri, ugu horreyn bay tiri, ninkan Cali markuu gaarigii ugu ritay, ugu afduubtay, ila dhaqaaqay oo gaarigii aan saaran anigoo maxaabiista, Caligiina gaariga si junuuna waali u wado, waxay tiri waan isdhiiba bay tiri. Qayla haddaan qaylina cid is maqlaysa ma leh, cid kaloo iisoo gurmanaysa ma leh, kayntan baa la joogaa, waa xilli habeena, waa cidle ciirsilaa, wax de ma garanaysa kasoo gaaraya, wax bir madow u imanaya ma jiro. Waxay tiri kayntiisaan usoo soconay, usoo soconay, kilomitiraad markaynu ka fogaanay, kooxdii kalena ay naga qarsoomeen oo halkaa aynu istaagnay, yuu gaariga joojiyey bay tiri ninkii Cali ahaa. Gaariga Cali markuu joojiyey marka uu furihiina uu ka saaray, yuu ku soo jeestay ayadii. Wuxuu ku yidhi, salaamu calaykum Kamiiliya ama Kawsar. Wuxuu ku yidhi, anigu waan ku jecelahay bise kaliya laaba, horta si qaldan ha ii fahmin, kaliya laabaan kuu jecel. Waa bilaayay helahan hadduu jecel yahay marka muxuu soo aftuubanayaa, argagaxa ugu ridaya? Wuxuu yidhi, horta waxbaan kuu sheegayaa, laakiin telefoonkaagii dhiib buu. Telefoonkii bay marka xoogaa isku yar dhejisay, waxay tiri isku adkaysay bay isku dayday. Telefoonkiibuu ka dafay. Kadibna wuxuu ku yidhi, telefoonka soo dhiib buu yidhi. Telefoonkiiba xaggaa dhigtay. Wuxuu ku yidhi, si kaliya laabaan kuu jeclay, i dhegeysa buu, kaliya laabaan kuu jeclahay.
Waxaanoo dhanna waxaan u samaynayaa jacaylkaaga aawadii. Way u suurtageli weysa si dabacsan oo nabadgelya inaa kula hadlo, wax walba si caadiya inaynu xallin. Kadibna hadde waa tii la yidhi, ma garanaysaa, si kastoo ay wax kuga hagaagayaan bay maslaxadaadu ku jidhaaye inaa kusoo afduubtabayno. Gabadhii marka way ku qaylisay, waxay tiri, managaad soo afduubanaysaa? Dembiilaa taa, mujrim bata. Kadibna wuxuu isku dayay inuu soo dhadhawaado, in yacni wax qaldan uu damacsan yahay. Dabcan gabadhanna waa fanaanadu, dabcan maba asturnaba. Muuqaaladeeda haddaa aragtaan ama baraheeda bulshada, idinkaaba qaracmi doona, yaabi doona. Inuu usoo dhadhawaado isku dayay, ayana waxay isku dayday inay iska caabiso, laakiin wuu ka taag roonaaday, wuu dirqiyey. Gaarigii bay keligood ku jiraan, wuu u hanjabay. Kadibna de wuxuu ku qasbay in yacni uu wuxuu isku dayay inuu wax qaldan ku sameeyo, wuu ka taag roonaaday. Gabadha way isdhiibtay markaa, asagoo doonaya markaa inuu kufsado, wax qaldan ku sameeyo, ayadiina mararka qaarna iska caabinayso, mararka qaarna tabarta ay u talinayso. Yaa ugu dambayn meeshan daaqadda kursiga markaa darawalka maaha, kursiga kale saaranta iyadu, kursiga darawalkana asagii baa saaran. Daaqadda kursiga darawalka ayay waxay kala soo baxday marka si meelaha u taataabanaysay, waxaa u suurta gashay inay daaqadaas gacanta la gasho. Waxay kala soo baxday marka bir yar oo kashawita. Kashawita waa garanaysaa, birtan lagu furo boolasha gawaarida lagu furo ama badhamada. Birtaabay la soo baxday, asagoo isku dayaya dee inuu wax qaldan ku sameeyo, iyo birtii la booday. Kadibna birtii bay halkaa cunaha ka saartay. Waxay tiri, birtaabaan kugu dhufanaya, kugu boobsiinaya. Gacantii kalena laabtay ka gelisay. Waxay tiri, birtaabaan kugu dhufanaya, si xun kugu dilayaa bay tiri, haddii kale dib iiga joogso. Wuxuu yidhi, masee ku dhici kartaa inuu kusoo ruqaansado? Buu damcay, birtii bay ku dhifatay. Meelahan ba xagatina ka soo gaartay. Kadibna gadaal buu tegey inaanay baasha fududayn markuu arkay. Gabadhana way xoog bay leedahay oo qof caadiya maaha oo maskiina ama tabcaana. Birtii markay ula soo baxday dee asagiina uu arkay dee meesha inaan waxba uga hagaagaynin, ayuu dee dib u sikaday. Waxay tiri, halkaa istaag bay tiri, isdhiib oo fadhiiso, kursigaaga fadhiiso. Haddii aad isku daydo xaggayga inaad usoo dhaqaaqdo, birtaasaan labada indhood baan marka hore kaaga ridayaa bay tiri. Labada indhood markaan bannaanka kuu saarana, kadibna birtaan meelo kaloo halisa kaaga dhifan, waan ku dilayaa. Haddii kale, waxay tiri, haddii aad caadi iska dhigtid oo si nabadgelya ay la dhaqantid oo wax walba waan kaa dalbaday aad ii samaysid, anna ballanqaad baan kuu samaynayaa tiri. Ballanqaadkaan kuu samaynaya waxa weeye bay tiri, in aanan cidna kuu sheegi doonin, xogtan cidna la wadaagi doonin, booliis kugu dacweyn doonin, wax kale samayn doonin, automatically kiiskan inaan ka tanaasuli doono. Waa haddii aad telefoonkaygana siisid, gaarigana ii dhaqaajisid oo meeshaan rabo i geysid, dee wax walbana caadi ka dhigtid. Ninka wuxuu yidhi, sidee kugu aaminayaa buu? Sidee kugu aaminayaa? Dee soo i fadeexayn maysid oo markii aanu magaalada tagno booliiska ma waxanaysid oo ima dacaweynaysid? Waxay tiri, waan kuu dhaaranayaa ba tiri, walaa booliis baanan waxaynin, walaa cid kale aana kuu sheegaynin, walaa kiis kale hadduu meesha yimaado ama wax kale dhacaan yaanan dacwadba kuu qabsanayninba. Ballanqaadkaasaan kuu samaynaya. Sidoo kalena waxay tiri, si caadiyo dabaxsanaan wax kugu sheego, dee caadi iska dhig bay tiri, wax yow dee qallafka ah. Haddii aad jecesha aniga iga heshay bay tiri, dee si nabadgelyo aan u sheekaysano, waqti si aan isbaranno, wax walba diyaar baan u. Ninkii waa ka qaboobayba. Dhinacna ballanqaad baa loo sameeyey, dhinacna soo maaha dee xoogaa waxaa la dareensiiyey dee wax kaloo maskaxdiisa waalay soo maaha. Dee waxay tiri, haddii aad iga heshay, annaga caadi baan ahay, wiil yaroo qurux badan baa tahay, wiil hoog baa tahay, waa diyaarsan tahay, waan isfahmi karnaa. Markaa waqtiisii aanu isbaranno, aan si fiican u sheekaysano, waa kida. Ninkii gabadhii waa ka aaminayba dee wax walba uu yidhi, waa diyaar buu yidhi, waan ku kaxaynaya, iminkaan ku geynaya meel kastoo aad doonayso, xakee baan ku ge. Sheeko naxariis labay u bilowday, asna gaarigii buu kaxaynaya, way duxinaysaa. Wallaahi taageerayaasheeda waan ka helaayo, adoo kale weliba nin diyaarsan weeyo, nin waxaa tahay dee bismillaah haldoor oo libaax, adoo kale yaaba ku heli karaba. Dee mar hore maxaad igu sheegaysa haddaad iga heshay? Waa gaarigiiba siduu kaxaynaya sheeke ugu madadaalinaysay, bartamaha Camaan baabay soo istaageenba, magaaladii bartankeeda isoo caga dhigtay. Waxay tiri marka halkaa igu leexiyo, halkaa igeeyo, gurigeyga igeey bay tiri. Gurigeedii baa albaabka ka soo taagay, telefoonkeedii weli asagaa gacanta ku haya, gaarigiina asagaa kaxaynaya. Gurigii markay soo ag istaageen bay tiri, sug bay tiri, wax yar gudahaan gelaya, dhar iyo waxbaan iska soo bedbedelaya, waan soo noqonaya. Maxaa yeele dhar yar oo aan surnayn ba wadatay, dharkiina asagaa ka jeexjeexay intii la dagaalamayay. Gudahay gashay. Maxaad filaysaa markaa? Adigu maxaad samayn lahayd booskeeda haddii aad joogto? Gudaha guriga markaad gasho maxaad samayn lahayd? Magaalada markaad sidaa usoo gashaa ninkii ku afduubtay, maxaad ku samayn lahayd? Gabadhan wax la yaab labay samaysay.
Gurigii marka agtiisa lasoo istaagay, gurigii bay gudaha u gashay, asna gaarigii buu bannaanka la taagay. Asagoo waaba daacadba, gabadha wuu aaminayba oo maskaxdiisii bay laba rogtayoo, haddii aad jeceshaana waan ku jecelahayo, waxbaan kula qabanayaayo, waan isbaranaynaayo, wax walba qayr bay noqonayaa. Wuu iska rumaystayba xabiibkan oo ninku dee muxuu ahaatay mahuuska ah. Gudihii guriga gashay ee gabadhii 5 daqiiqo kadib waatan soo baxday iyadoo labisan oo labiskii ugu dambeeyey, baraafuunka la yaabka leh ee laysku soo buufiyey, uduggaay waxa bismillah isku qoofalan. Gaarigii dhinaciisa waaba soo fadhiisatay, tiri, "Ina dhaqaaji, ina mari," bay tiri. "Wax keenu aadnaa isla meeshii nagu celi dee, meeshii aad iga soo afduubtay lafteeda nagu celi, waan sheekaysanaynaa, wax walba caadi bay noqonaya qayb." Waaba la soo baxayba. War gabadhu dhiiranaa, bismillaahi raxmaan. Ninkiina hadday intuu qalbadiisii jabtay oo jacayl kala ilaaba soo burqaday oo naxariistii oo dhan ku soo degtay, yuu gabadhii eegmo yaroo naxariis loo isha laga gulicsiinayo sidaa ugu soo eegaya, sheekadu ka guraya. "Wiil fiican baad tahay, sheekooyinka hadda meelahan buuraleyda ku fiican in lagu jilo, jacaylku hadda ma garanaysaan, waxbaan ka garanaya, fanaanad baan ahay, adiga hadda malaha kii xubu xayaadkaygii baa tahay ugu soo bixi lahaa." Asagiina dee ma garanaysaa indhaha ayuu sidaa uga ilmeysiinaya. Waa la soo baxay, meeshii baa la yimi, buurtii baa la yimi, waaba sheekaa la camirtayba. Iyadu marka maxay damacsanta, maka daacadba la garan mayo, laakiin asagu maskaxdiisii oo dhan mar horaabay duushayba, wuuba xawilan yahayba. Ninkani nin caadiya maaha. Ayagoo buurtii joogo iska marqaamayo, iska sheekaysanayo oo baashu dee ay si kaliilaaba ugu socoto, waa ti nimankii lasoo qabtay. Kadib booliiska xogtii loo sheegay, booliisku ay soo dhaqaajiyeen, bartii lagu yimi. Gabadhii markii lasoo kaxeeyay saldhigga booliiska la geeyey, wax walba way sheegtay. Marka wax walba markay sheegtay, laakiin waxay tiri hal qodob bay tiri: "Ninkan wax dembiya uma qaba," bay tiri, "waa ka tanaasulay afduubkii wixii ii geystay oo dhan, waan ka tanaasulay." Booliisku marka waxay yidhahdeen, way yaabeen, maxaa dhacay? Dabcan gabadhan marka waxay u muuqanaysaa inay ballanqaadkii ka dhabaynayso. Ninkan waxay u ballanqaaday soomaa inaanay wax kiisan u qabsan doonin, inaanay dacweyn doonin, soo maaha? Ballanqaadkii inay ka dhabaynayso u muuqataa, laakiin ma sidaasa mase ayada qudheeda wax iska bedelan ninkii jeclaatay la garan mayo. Booliisku waxay ku yidhahdeen waxaa suurtagal maaha bay yidhahdeen, ninkan waa mujrim, faldambiyeedkan uu geystay waa lagu maxkamadaynayaa. Sidoo kale kooxdii kale ayaa la raadiyay, ayagan waa lasoo qabtay, maxkamad baa lasugu keenay. Maxkamaddii marka lasugu keenay, marka gabadhii wayba tanaasushayba, ayana maxkamaddii ba tiri, waxay tiri waa ka tanaasulay bay tiri. Ninkana waxba uma qabo, kooxdana wax uma qabo. Kooxdii marka maxaa la ogaaday? Kooxdii waxaa la ogaaday kiiskan inaan waxba ka ogeynba. Markay buurta yimaadeen oo dagaalku bilaabmay inay baraarugeen, kadibna waxay samayn karaan ay sameeyeen, laakiin markii hore iyo qorshaha iyo wixii abaabulkii iyo waxa inaan shaqo ku lahayn ninkan Cali min bidaaya ilaa nihaaya inuu kiiska abaabula. Kooxdii marka xorriyaddooda la siiyey ayagii. Caligii marka waxaa la yidhi xabsi baa taa xabiibi baa layidhi, gabadhan si kastoo ay kugu tanaasushay, ayadoo waxay leedahay waxba ma haysto, farahan ka qaaday, xaqiga anigaa lahaa, soo ma? Laakiin booliisku waxay yidhahdeen sidaas suurtagal maa. Maxkamad baa la geeyey ninkii, 5 sannadood baa lagu xukumay. Shantii sannadood markii lagu xukumay, marka maxkamadda racfaanku sii tegey, racfaan buu qaatay, waxaa lagu xukumay 2 sannadood iyo bar. Laakiin arrinta la yaab kale waxay noqotay, ninkan xilliga la maxkamadaynayo waa sanadkii 2019-kii, xilliga kiisku dhacayna waa 2016-kii. Marka already 3 sannadood buu ku jiray xabsiga. 3 sannadood markuu ku jiray, marka markii lagu xukumay 2 sannadood iyo badh sanadkii 2019-kii, maalintii la xukumay maalintii xigtay wuu soo baxayba, wuu iska soo baxay oo bannaanku joogo. Maxaa dhacay? Intii uu xabsiga ku jiray ayaaba waxay noqotayba muddadii lagu xukumay iyo muddo lagu daray, 3 sannadood buu ku jiray. Asna laba iyo badh baa lagu xukumay, soo maaha? Maalintii la xukumay maalintii ku xigtay wuu soo baxay, weliba raaligelin baa loogu daray, maxaa yeelay 6 bilood oo dheeraad uu xirnaa oo 2 sannadood iyo badhka ka baxsan. Gabadhii markaa 2 bilood kadib waxay soo qaaday hees la yaab leh bay soo qaadatay oo jacayl iyo waxay uga sheekeynayso. Heesta marka waxaa loo qaatay in kii dhibaatada u geystay afduubtay laftii bay jeceshahay. Yacni dadka qaar waxaa jira, dadka markii la afduubto qaarkood, gaar ahaan dumarka, kii afduubtay dhibaatada u geystay laftii kuwa jeclaabaa jira oo ku noqday, yacni crush ku noqda, soo ma? Adigu maxaad samayn lahayd marka? Maxaa kaaga baxay qisada? Maxaad samayn lahayd booska gabadha lagu magacaabo Kowsar haddii aad joogi lahayd, ama Kamilia Warda booskeeda haddii aad joogi lahayd, maxaad samayn lahayd?
Qaybta commentiga nagula soo wadaaga, saaxiibayaal, aragtidiina oo faahfaahsan ama aragtidiina quruxda badan. Muuqaalka like-ta saara, channelka kusoo biiro, subscribe-ta ku jiita, saaxiibayaal. Salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaan moogaan. 100% iga raalli hada, saaxiibayaal, codkayga xabeeb baa ku jidha muuqaalkan. Marka muuqaaladii kale uu ka yar duwan yahay, laakiin dulqaadkiina badan iyo waxaan garanayaa sidaad u wanaagsan tihiin ee u dun wanaagsan tihiin. Marka igu qaata, saaxiibayaal, mararka qaar baa midku xoogaa iga yar qaldamaa, marka codkayga sibay wax ka noqdaan. 19 jir baan ahaa caadiyan, laakiin mararka qaar waxay ga qaldan yihiin baa waxaa noqdaa dee 40 iyo qof oo kor baan u boodaa. Maxaa yeele waxaa qaldan baa meel kale iga tuuraya oo midka iga qalday, soo maha? Haddaba saaxiibayaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, adinkoo mahadsan dhammaantiin, intiina cusubna ay ku biirtay jameecadeena ama tolweynaheena halkan ku jira 8000 oo qof ku dhow, intiinii horena aad muuqaalka like saarteen, intaynu dib u kulmi doonaa ama qisacaynkan oo kale mar kale isku arki doono, waa walaalkiinoodin leh intay nolola jirto bashbash iyo baraare iyo bilqeyr ku noolaada, aqirana halkii la jeclaa la wada jeclaa ee la naawilayay ee Jannatu Firdowsa naciim Rabbigeen hanugu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.